Halkani waa magaala xuduudada degmada Togwajaale ee ay wadaagaan wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana halkani maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal guud oo safar dhulka kusoo gaadhay halkan. Waxaana wafdigan markay soo gaadheen xuduudda labada dal soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, taliyaha qaybta booliska Gooni iyo gudoomiyaha degmada Togwajaale Cabdiraxmaan. Waxaana ujeedka wafdigani maanta soo gaadhay Somaliland uu ahaa ka qaybgalka xadhikajarka iyo ballaadhinta lagu sameeyey dekada Berbera ee xilligan ay dhismaheeda gacanta ku hayso shirkadda DP World, oo maalinta beriya la filayo inay xadhigga ka jaraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cagjar. Waxaana dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya ilaaqaad qoto dheer oo walaaltinimo iyo mid ganacsi, waana laba dowladood oo jaar ah. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo badhasaabka gobolku ay wafdigan usii gelbiyeen caasimadda geyga Somaliland ee Hargeysa, oo wafdigani uga sii anbabaxayaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waaya la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.